Waa ku faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan shirkan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Shirkanoo runtii muhiim u ah fulinta iyo daadejinta adeegyada cadaaladda ee dhammaan dalka. Adinku dadka hadda inta halkan fadhisaahi waxay qayb ka ahaayeen dadaallo soo socday sanad iyo dheeraad ama 2 sano baan iraado oo ku saabsan saan isaga kaashan lahayn sidii cadaaladda dalka loo horumarin lahaa. Fulinta iyo adeegyada cadaaladda waa adeegyo ballaaran oo jihooyin kala gedisan leh oo dhinacyo fara badan taabanaya. Waxaan ogsoonahay dhammaanteen inaan wada qaadanay tababaro kala gedisan oo la xiriira xalinta khilaafaadka iyo sidii adeegyada cadaaladda kor loogu qaadi lahaa. Waxaan la yidhahdo non violent communication ama hadalka aan xanafta lahayn iyo sidii xasaradaha iyo mushkiladaha kala gedisan loo dejin lahaa, sidii dadka si saxa loogu garnaqi lahaa oo loogu xaqsoori lahaa shuruucda iyo qawaaniinta kala gedisan ee sharciga dalka u yaalla, adeegyada cadaaladda siday ugu xiran yihiin, dowrka muhiimka ah ay ka ciyaarayaan xalinta khilaafaadka ee ku salaysan xeer dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Waxaa dhammaantiin aad qayb ka tihiin howlahaas ayaga ah fulinteeda iyo sidii looga qayb qaadan lahaa in adeega cadaaladda la baahiyo, dhammaan dalka o dhan lagu baahiyo. Maanta isku imaatinkeenan in dhammaan wakiiladii fulinta iyo baahinta cadaaladda dalka u qaabilsanaa wasaaradaha cadaaladda iyo howlwadeenadeeda in halkan isugu yimaadaan waa tallaabo kale oo muhiim u ah sidii isku xirnaan buuxda loo suurtogelin lahaa. Qolo walbaahiba goob gaarahay ka timid, duruufo gaar aha meeshaas ka jira, siyaabo gaar ahay u shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa duruufta ka jirta deegaan gaara inuu ka gedisan yahay meesha kale. Marka inaan isku nimaado oo aan wax kala baranno annaga ruuxeenna oo duruufahaas iyo marxaladahaas aan ku shaqaynayno aan isla wadaagno iyo mushkiladihii khilaafaadkii dhacaysaan u xallinay, runtii aan wax kala baranno, annaga kala faa'iidaysano, macallimiinta halkaan tababarka bixinaysa ruuxeenana ay wax nagu kordhiyaan, isla markaasna looga abuuri lahaa network isku xirnaan in la iska warqabo ayada ah. Sababtoo ah waxa ugu muhiimsan oo isku imaanshadan oo qayb ka ah in la abuuro network ama isku xirnaan dhinacyada kala gedisan howlwadeennada cadaaladda dalka oo dhan inay halkan ka dhacaan, oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyadu ruuxeedu saldhig u tahay. Taasaa marka waxay keenaysaa in, maxaan idhaahdaa, hey, aan ka wada shaqaynay sida adeegyada loo baahin lahaa dalka o dhanna loogu baahin lahaa. Waxaan ogsoonahay hay'adaha rasmiga ah ee cadaaladda fuliya, hadday maxkamado ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen xeer ilaalin, hadday ahaan lahaayeen adeegyada sharci ee dadku u baahan yihiin deegaanada fogfog ee magaalooyinka waaweyn ka fogfog ee cadaaladda u baahan, adeegyadaas si fiican ugama jiraan amaba kamaba jiraana la dhihi karaa. Waxaa dadku ay, maxaan idhahdaa, hey, dowr muhiima ka cayaaraya xalinta khilaafaadka xarumaha ADR centreska ama alternative dispute resolution centreska la yidhaahdo. Waxaa dowr muhiima ka cayaaraya xalinta khilaafaadka ee adeegyada halka ka jira oday dhaqameedka iyo xeer dhaqameedka Soomaaliya, shareecada Islaamka iyo dee waxyaabaha saldhigga u ah mujtamacan wadajirkooda iyo wada noolaashadooda. Waana waxyaabahaas adinku waxa aad rabto in la casriyeeyo oo dadka lagu tababaro, la siiyo taageerada iyo u baahan yihiin. Wasaaradaha cadaaladda ee dhammaan dalka ka jira, Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Dastuurka ugu horeysana, waxay qayb ka ah in la taageero infrastructurekaas ama mechanismskaas dadku ay leeyihiin gudaha ka jira, sidii cadaaladda loo baahin lahaa, xasaradaha iyo dhibaatada iyo amni darradana loo yareyn lahaa, nabaddana kor loogu qaadi lahaa. Marka inay dhammaantiin isku timaadaan intaanoo qof oo wakiilka ah dhammaan dalka qaybihiisa kala gedisan oo aad wax kala barataan oo aad wax kala faa'iidaysataan, isla markaasna aad isku xirantaan ood hadhow ku wada xiriirtaan, oo runtii dhammaantiin aan noqon karno peace ambassadors ama dad wakiil u ah nabadda iyo dee xasiloonida, waxay qayb ka qaadanaysaa in aan baahino cadaaladdii meesha adeegyada dowladdu ay gaari karin. Haddii maxkamad gaara deegaan gaara aysan ka jirin oo laakiin mujtamacaasi isku, maxaan idhahdaa, hey, nidaamkan hadda aan ka shaqaynayno oo mashruucan hadda uu taageerayo oo la yidhahdo people centered justice system ama cadaalad dadka uu saldhig u yahay, macnaheedu waxa ay tahay dadku ayaga xalka qayb ka ah. Inta ayaga wax looga keeni lahaa, ayaga problemkii mushkilada og, baahiyooyinkooda ayagaa qaba. Mar kastoo ay mujtamac isku yimaadaan, la siiyo platform iyo goob ay ayagu Maxaan idhahdahay, intay ku sheekaystaan problemskooda ay ku tilmaamaan, xalkana ay wada raadiyaan, waxay qayb ka tahay dadku inay xalka ay qayb ka yihiin. Waana meesha aan u soconno, aan rabno. Xitaa dhisitaanka hay'adaha cadaaladda rasmiga ah, hadday maxkamada ahaan lahaayeen, baahidaasi dadkaa la rabaa ayagu inay horsocod u yihiin, ay dowladda ka dalbaan oo dowladda ay ku dhiirigeliyaan, ay waxay meelihii dowladda ka gaabisay ruuxooda ay ku taageeraan. Waxa aan ka rabna marka meeshaan ayadaa waxay tahay isku xirnaashadaas iyo dadku inay hormuud ka noqdaan baahiyooyinkooda cadaaladda iyo sidii xal loogu heli lahaa. Marka waxaa loogu magac daray practitioner network. Dhammaantiin waxaad tihiin dad practitioners ah oo loo tababaray inay qayb ka noqdaan fulinta iyo adeegyada cadaaladda sidii loo baahin lahaa. Hadda marka waxaa naga dhinayd inaad isku wada timaadaan dhammaantiin oo networkgaas la abuuro, networkgaasina uu si saxa u shaqeeyo. Maxaan idhahdaa, hey, haddii Allah wadda la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo kasoo qaybgalka. Waxaan rabnaa inaan ka cudur daarano daaha ku yimid iyo meeshaanoo adag runtii in la soo galo. Martida inooga timid dhammaan dalka, wixii gaabis ee wasaaradda cadaaladda ku yimaada martigelinta, waxaan rabnaa in loogu cudur daaro. Wixii qaldanna hadda inaan saxnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka mahad celina inaad timaadeen. Waa ku mahadsantihiin imaashadiina. Waxaan rajaynayaa in 6da casho ee halkan aan joogi doono aan wax fara badan kala faa'iidi doono, markaan laabanana aan abuuri doono runtii isku xirnaansho iyo network ka shaqeeya baahinta cadaaladda dalka oo idil, oo hormuud u noqda, oo dowladda la shaqeeya, oo shacabka la shaqeeya, oo wakiilo u noqda nabadda iyo horumarinta cadaaladda, haddii Allah wadda la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka howlwadeennada ee hay'adaha UN-ka halkan nala jooga, UNDP iyo UNTMIS. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo saxaafadda iyo wasaaradda cadaaladda howlwadeennadeena dhammaan iyo garsoorka, dhammaan bahda cadaaladda inta fadhisa. Waa mahadsantihiin. Shirkiina waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.